Maalin maalmaha ka mida, Abulcaas ayaa u yimaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor intaan la soo dirin, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan doonay inaan guursado inantaada weyne Zaynab." Wuxuu ugu warceliyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Samayn maayo ilaa aan idin weydiiya Zaynab." Nebiguna wuxuu soo galay inantiisii Zaynab radiallaahu canha, wuxuuna ku yidhi: "Ina habreedka ayaa ii yimid isagoo xusay magacaaga, ee raallima ka tahay Zaynabay inuu saygaaga noqdo?" Wejigeedii ayaa guduutay, dhoola caddeyn ayayna ku qaabishay. Nebiguna maadaama arrinku dhan yahay wuu ka soo baxay. Zaynaba waxay guursatay Abalcaas ibnu Rabiic si ay u bilaabato qiso jacayl midii ugu xoogganayd, uguna daahirsanayd, ugu magacaanayd. Waxay u dhashay Abulcaas Cali iyo Umaama. Kadibna waxaa bilaabatay mushkilad weyn, waxayna ahayd kadib markii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la soo saaray, uuna noqday rasuul la soo diray oo karaamaysan, halka Abulcaas uu ahaa musaafir. Markuu soo gurya noqdeen uu la kulmay haweenaydiisa oo isu dhiibtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abulcaas ayaa u soo galay isagoo ka yimid safar dheer, waxayna ku tiri: "Waxaan kuu hayaa khabar weyn." Intuu sare kacay ayuu isaga baxay. Zaynab inta yaabtay ayay ka daba timid iyadoo ku leh: "Aabbahay nebi ayaa laga dhigay, aniguna waan muslimay oo diinta Islaamka ayaan qaatay." Wuxuu yidhi: "Maxaad markii hore iigu sheegi weyday?" Waxaana halkaa ka bilowday mushkilada aad u khatar badan oo cirka isku shareertay, waxaana ka mid ahaa dhibaatada caqiidada, waana shayga ugu muhiimsan ee aadamuhu noloshiisa xambaari karo. Waxay ku tiri: "Maihi anigu mid beeninaysa aabbahaygii i dhalay, aabbahayna maaha mid beenaale ah, waa ninkaad ku barateen inuu ahaa saadiqul amiinka runta badan. Keligeenna ma aha ee hooyadiina way muslimtay, walaalahayna sidoo kale way muslimeen, in adeerkiina sidoo kale Cali ibnu Abi Taalibna uu muslimay. Waxaa sidoo kale muslimay saaxiibka Abubakar Asidiiq." Wuxuu yidhi: "Aniga miya? Ma jeclin dadku yidhaahdaan Abulcaas wuxuu hoojiyey kuwii uu ka dhashay, wuxuuna ka gaaloobay aabbayaashii si uu u raaligeliyo sawjadiisa. Mana ihi mid tuhmaya aabbaha." Kadib wuxuu yidhi: "Maad ifahantid oo xaaladdeedaad qadarisid?" Waxay tidhi: "Oo haddii aanan anigu kuu cudurdaarin, yaa kaloo kuu cudurdaari? Laakiin anigu sawjadaadaan ahay, waxaan kugu kaalmayn xaqa si aad u awooddo." Kelmadda ay u ballanqaadayna Zaynab muddo 20 sano ah ayay u oofinaysay. Abulcaas gaalnimo in mudda isaga jiray, kadibna waxaa timid hijiradii. Zaynaba, Ilaahay ka raali noqdee, ayaa waxay u timaaday Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxayna ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ma ii oggolaanaysaa inaan saygayga iskala joogo?" Wuxuu ugu jawaabay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "La joog sawjkaaga iyo awlaaddaada." Maka ayayna ku sugnayd ilaa laga soo gaadhayay oo uu dhacay dagaalkii koowaad ee Beder. Abulcaasna wuxuu go'aansaday inuu dagaalka u soo baxo si uu u garab istaago Quraysh. Zaynaba radiallaahu canha sawjkeed wuxuu dagaal kula jiray aabbaheed. Zaynabana, Ilaahay ka raali noqdee, waxay ka cabsi qabtay dhicitaanka arrinkan. Ilmada ayaana soo dhaafi jirtay iyadoo ooyeysa, waxayna odhan jirtay: "Alla, waxaan ka baqayaa oo aan ka cabsanayaa maalin ay cadceeddu ii soo baxdo oo ubadkaygu agoomoobaan amaba aabbahay aan waayo." Abulcaas ibnu Rabiic ayaana soo baxay oo ka qayb galay dagaalkii Beder isagoo la safan ciidamadii mushrikiinta. Dagaalkii ayaana dhammaaday, waxaana maxbuus ahaan loo soo qafaashay Abulcaas ibnu Rabiic. Akhbaartiisa ahayn muslimiintu qafaasheenna waxay aaday Makka. Zaynabana waxay weydiinaysaa: "Aabbahay muxuu sameeyey?" Waxaa loogu warceliyey inay muslimiintu guulaysteen. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaysa una shukrinaysana, waxay la dhacday sujuud. Kadibna waxay weydiisay: "Saygayguna muxuu sameeyey?" Waxaa lagu yidhi: "Si buuxda ayuu gacanta muslimiinta ugu dhacay, maxbuus weeye." Waxay tidhi: "Waxaan diri madax furasho aan ku soo furanay saygayga." Mana jirin wax agteeda yaalla oo ahaa lacag ama shay qaaliya oo ay saygeeda kusoo furan karaysay. Markaasay iska bixisay siliskii hooyadeed ay siisay ee ay laabteeda ku qurxisanaysay, waxayna siliskii u dhiibtay walaalka la dhashay Abulcaas ibnu Rabiic ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid fadhiya oo guddoomaya fidyada madax furashada ah, qofkii laga keenana uu sii daynayay.
Markii nebiga dhaayihiisu arkeen siliskii Sayida Khadiija radiallahu canha, ayuu weydiiyey, siliskan ayuu madax furasho u yahay? Waxaa lagu yidhi, wuxuu u yahay Abulcaas ibnu Rabiic. Rasuulku waa ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam, kadibna intuu sare kacay ayuu yidhi, kani waa ciqdigii ama siliskii Khadiija. Kadibna intuu mar kale sare kacay ayuu yidhi, dadow, ninkan la yidhaah Abulcaas sodog ahaan anigu kumaan arag wax ceeb iyo dhaleecayna. Aan idinka codsaday, ma sii daynaysaan oo ma fasaxaysaan? Ma iga aqbalaysaan inaad u celisaan ciqdigeeda iyo siliskeeda? Waxay dhaheen, haa rasuulka Ilaahayow, waannu kaa aqbalaynaa. Nebigu wuxuu siiyey siliskii, kadibna wuxuu ku yidhi Abulcaas, Zaynab waxaad ku dhahdaa ha dayacin siliska Khadiija. Kadibna nebigu intuu Abalcaas dhinac ula baxay ayuu ku yidhi, Abalcaasow, Ilaahay wuxuu i amray in aan kala geeyo muslimad iyo kaafir, ee gabadheeda ma ii soo celin kartaa? Wuxuu yidhi Abalcaas, haa. Zaynabana Ilaahay ka raali noqdee waxay u soo baxday iyadoo soo dhoweynaysa saygeeda Abulcaas. Albaabada Maka ayay kolba daymowtaa. Markii uu indhaha saaray ee uu u soo dhowaaday ayuu ku yidhi, waan tegayaa. Waxay tiri, xaggee? Wuxuu yidhi, maahi anigu midka tegaya ee adiga ayaa u tegaya aabbaha. Waxay tiri, sabab? Wuxuu yidhi, aabbaha ayaana kala geeyey aniga iyo adiga, ee u laabo u tag. Waxay tidhi, maxaad ka qabtaa inaad jidkaygula rafiiqdo aadna islaamka qaadato? Wuxuu yidhi, maya. Waxay ka haysatay waladkeedii iyo inantii ay dhashay, waxayna u sadcaashay Madiina. Xilidoonkii Madiina oo u badnaa dhallinyaro ayaana ku soo jabay Zaynab radiallahu canha, isagoo mid walba ayaba doonayo inantaa rasuulku uu dhalay in loo dhiso. Muddo 6 sana ayayna doonistu iska soo dabadhacaysay, mar walbana way diidi jirtay, iyadoo rajo ka qabtaa in sawjkeedu u soo laabto isagoo muslima. 6 sano kadib, Abulcaas oo sita qaafilad safar ganacsi ah oo kasoo kixitamay magaalada Maka kuna sii jeeday Shaam, intuu jidka kusii jiray ayuu la kulmay koox saxaabadii nebiga ka mida. Wuxuu weydiiyey halka uu dhaco gurigii Zaynaba. Markii ay u tilmaameenna wuxuu u gargaraacay albaabkeedii, waana salaada fajar ka hor. Markii ay aragtay ayay weydiisay, ma adoo muslimaad socotaa? Wuxuu yidhi, maya, baxsad baan ahay. Waxay tidhi, maad iska islaamteed? Wuxuu yidhi, maya. Waxay tidhi, haa cabsan haddaba, soo dhowow habaryarta inankeediiyow. Guriga ayayna gelisay. Kadib markii rasuulku salaaddii fajar uu tujiyey muslimiinta, ayay yeedhma ka soo yeedhay masjidka aakhirkiisa, gaar ahaan safka dambe ee masjidka. Waxaan magangelyo siiyey Abalcaas ibnu Rabiic. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ma maqlaysaan waxaan maqlayo? Waxay dhaheen, haa rasuulka Ilaahayow. Zaynaba waxay tidhi, rasuulkii Ilaahayow, ninka Abalcaas ahi haddii aynu dhahno uu fog yahay qaraabo ahaan, waa habaryarta inankeedii, haddii uu dhowaadana waa ciyaalkayga aabbahood. Magangelyo ayaana siiyey rasuulkii Ilaahayow. Rasuulku intuu sare kacay ayuu soo istaagay, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wuxuu yidhi, dadow, ninkan ka sodog ahaan wax dhiba kagamaanan kulmin. Ninkanina wuu ila hadlay, run buuna ii sheegay, ballan ayuuna ii qaaday, wuuna oofiyey oo wuu ka soo baxay. Haddii aad aqbalaysaanna inaad u soo celisaan hantidiisa ayaan codsan lahaa, iyo inaad iska fasaxdaan si uu ugu laabto beledkiisa, sidaasaana jeclaan lahaa. Haddii aad diiddaanna, laba gooraba go'aanka idinka ayaa iska leh, xaq baanad u leedihiin, idinkuna qabsan maayo oo maxaad ii diiddaan idin odhan maayo. Waxay dhaheen dadkii, bale waannu siinaynaa hantidiisa iyo xoolihiisa rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, Saynabaay, waannu magangelinay kaad magangelisay adigu. Kadibna rasuulku wuxuu ugu tegay gurigeeda, wuxuuna ku yidhi, Saynabey, ninkan si wanaagsan ula dhaqan, karaameena, maxaa yeelay waa habaryarta inankeedii, waana aabbaha carruurtaada, laakiin iska jir inuu kuu soo dhowaado, maxaa yeelay xalaal kuuma aha. Waxay tidhi, haye rasuulka Ilaahayow. Intay u soo gashay ayay ku tiri Abalcaas ibnu Rabiic, Abalcaasow, ma waxaa kula fududaaday firaaqeenna iyo kala taggeenna? Maxaa kuu diiday inaad iska islaamto aadna nala joogto? Wuxuu yidhi, maya, yeeli maayo arrintaas. Hantidiisii inta qaatay ayuu ku laabtay Maka. Markii uu gaadhay Maka agteeda ayuu istaagay, wuxuuna dadkii ku yidhi, dadow dhegaysta, wataa xoolihiinnii hantidiinnii, ma wax kalaa idiin hadhsan? Waxay dhaheen, abaalmarin Ilaahay ha kaa siiyo, jasaaka allaahu khayran.
Waad noo oofisay ballantii. Wuxuu yidhi, haddaba anigu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Kadibna Abulcaas wuxuu galay magaaladii Madiina, wuxuuna ku soo beegmay xilli loo fadhiyay salaadii fajar. Nebiga ayuuna u jihaystay, wuxuuna yidhi, rasuulkii Ilaahayow, shalay magangelyaad i siisay, maantana waxaan imid anigoo qiraya in ilaah xaq lagu caabuduusan jirin Ilaahay mooyaane, adigana aad tahay rasuulkii Ilaahay. Wuxuu yidhi Abulcaas ibnu Rabiic, ma ii idmaysaa oo ma ii oggolaanaysaa rasuulkii Ilaahayow inaan u laabto Zaynaba? Nabigu sala allahu calayhi wasalam gacanta intuu qabtay ayuu yidhi, ina mari. Gurigii Zaynab intuu hor istaagay ayuu albaabkii ku gargaraacay, wuxuuna ku yidhi, Saynabaay, habaryartaa inankeedii ayaa maanta ii yimid, wuxuuna i weydiistay inaan u idmo oon oggolaado inaad isu soo laabataan, dibna u midowdaan, ee miyaad aqbalaysaa? Wejigeedii intuu guduutay ayay ibtisaamiyo dhoolocadeen ku qaabishay. Hal sanoon markii laga joogo dhacdadaas, waxaa geeriyootay Zaynab radiallaahu canha. Aad iyo aad ayuuna ugu ooyey seegeedii Abulcaas, heer dadku arkeen rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo ilinta ka masaxay Abulcaas, niyadiyo laabtana u qaboojinaya. Wuxuuna ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, Zaynab dabadeed duniduba cidhiidhi ayay ugu tahay, u adkaysan kari maayo. Abulcaasna Ilaahay ka raali noqdee wuxuu geeriyooday hal sano uun kadib geeridii xaaskiisii daacadda ahayd, marwadii Ilaahay dahiray, inantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Zaynaba bintu Muxamed radia allahu canha wa ardaaha. Ilaahay ha ka raali noqdo Abulcaas, dhammaan saxaabadii rasuulkana Ilaahay ha ka raali noqdo. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.